Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 27aad. Waxay noo maraysay wiilkii Subeer ahaayoo heese aad u damqinaya qalbiga bini'aadanka hoos dhageysanayo. Gabadhii Hodan ahayd ayaa garatay wiilkan in qof meel looga dhagan yahay uu yahay. Waxay tiri, Subeerow, waxaan u malaynayaa dhallinyaradana kugu xantaan baryahan inaad tahay cilmiga waqtigan oo cilmi boodhariga waqtigan nool inaad tahay, waayo 5 sano oo jacayla ayaad la nooshahay oo marna isbedelin. Haddana waxay tiri, oo weliba gabadhii kaa tala baxday oo kaa guursatay, nin kale kaa raacday, weli sidaadii ayaad u jeceshahay oo wax iska kaa bedelay ma jiraan. Aad buu u eegayaa, wuu aamusan yahay warkay daldalayso. Iyada waxay ka rabtaa inay soo jiidasho iyo waxaasay kaga dal leedahay, laakiin isaga hadalladaas kuma socdaanoo jacaylkiisa meel buu ku foogan yahay. Weliba heesaha dhageysanaysay ku tiri waa heeso qof qofuu jeclaa loo diidan yahay oo waalid iyo walaal iyo reerkooda ay kasoo horjeedaan. Warkaas ayay daldalaysaa. Marka dambe ayaa waxaa dhacday walaashiis ayaa usoo laabatay oo tiri, oo iga raalli aha walaalay, wiilkeena wuu afgaaban yahay, waxaan u malaynayaa inuuna kuu sheekaynin. Waa dad meelo dheerdheer isla gaaro, waraysi badan iyo hadallo badan ay la gaartay gabadhan. Waxaa dhacday Subeer wuxuu yiri, sheeko aad u dhisan ayaad soo dhistay, laakiin qorshaheeda ciddii qorsheynayso ayaa layska rabaa. Walaashiisuu ku leeyahay hadalkaas uu ku duray, waayo sheekadan iyadaa soo dhistay oo gabadhan haddana uga dhuumatay oo iska dhigaysa qof howl haysta. Waxay ku tiri, oo wallaahi bilaahi daal badana iga muuqdo, gabadhii inasin lahaydna walaalkay weli inuu keeno guriga wuu diidan yahay, saas daraadeedan hawsha guriga ayaa igu soo farabaxsatay, hawshaas ayaan ku jiray, iga raalli ahaada. Waa marmarsiyo inteeda la eg, waa ogaan ayay isaga kala baxdo. Gabadhan waa lala soo dardaarmay Hodana in wiilkanay ka jeedisa gabadhan qalbigeeda, qalbigiisa hanatay oo weli uu ku waalan yahay, reerkana ayna la rabin. Laakiin Subeer maaha nin oo sahalkaas looga tiri karo Salma iyo naftiisa ay ka jeesan karto. Waa Subeer way ku adag tahay gabadhaas, aad buu u jecel yahay, jacayl dhaba ayuu jecel yahay oo marna ka guureynin. Hadday shalay ka maqnaydna naag dambe iyo gabar iyo dumar dambe aad uma eegi jirin. Maanta oo ay usoo laabatayna xamdi iyo mahad ayuu ku jiraa. Marka walaalihiis wax kasta hadday sheegaan iyo wax kasta reerkooda akhriyaan, gabadhaas sida looga liliijiyo way adag tahay. Gabadhi wax kastay sheegto iyo sheeko kasto dhan kastay kasoo marto Hodanahayd waxba waa ka qaadi weyd. Meeshiisii unbuu iska taagan yahay isaga, su-aal iyo jawaab warkeeda dhan wuu dhagaysanay, si fiican ayuu dhagaha uga maalay. Wuxuu ku yiri, ii sheeg, soo ma jiraanuu yiri qof bini-aadana qofuu jecel yahay laakiin reerkoodana ay u diidan yihiin oo raallina ka ahayn? Laakiin waxaan kuu sheegaya yiri, nafteyda intaan noolahay gabadhaas aad baan u jecelahay, mana ka samri doono, mana laga yaabo inaan ka tanaasulo. Gabadhii xoogaa candhuufteeda dibay u laqday. Gabadhii waxyaalahaas cudurdaarta way u cudurdaartay, waan fahmi karaa qof wax jecel dhibaataa haysato, reality aad u jeceshahay adiga. Howlahaasay bilowday oo qof adiga wuxuu soo watay laga kala daadiyo kalay noqotay Hodantii. Waxaa dhacday markay intaas sheekadii noo marayso, gabadhii Hane ahaydna usoo gashay. Waxaa dhacday, ii sheeg, labadoodii sheekadii u wadeen heese iyo balaaya, heesaa rikoor hoos yaalla ka shidan oo aad jirka biniaadanka ku damqinayo, ruux biniaadana oo wuxuu rabay laga hortaagan yahay, loo diidan yahay, gabadhuu jeclaa ayuu wiilka ahaa. Sheekadii maanta intaas ayay noo joogaysaa. Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl qeybteedii 27aad waa qaadaa dhigaynaa. Weli reerkii reer Damal ahaa oo Subeer reerkoodii wiil gabadhi waa diidan yihiin, laakiin bal meeshay nala gaartaan arkaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.